بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وعلمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. إن شاء الله تعالى waxaan kasii wadaynaa halkan kitaabkii Riyaad Saalixiin lilimaam Nawowiy raxmat ullahi caleyh. Marka caawa waxaynu ka bilaabaynaa baabu calaamaati xub illaahi tacaala alcabd walxath cala altaqaluq biha والسعي في تحصيلها. Waa baabka calaamooyinka lagu garto qofka inuu Alla jecel yahay subxaanahu wa tacaala, iyo farid laysfarayo in laga dhigto akhlaaq, calaamooyinkaa laga akhlaaq dhigto oo dhaqankaaga laga dhigto, iyo in loo sacyo oo lagu dadaalo sidii astaamaha loo heli lahaa inaad ku dadaashid. Marka qaala Allahu tacaala, sidii Imaam Nawawi uga baranay raxmatullahi caleyh, kolkuu baabaabeeyo waxaa weeye axaadiista intuuna bilaabin wixii Qur-aanka aayado oo daliil u ah ayuu soo hormariyaa wax ka mid ah un. Marka wuxuu yidhi qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaa Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, in kuntum, haddii aad tihiin, tuxibuuna Allaha, kuwa Alla jecel, fattabicuunii, aniga iraaca kudhe buu yidhi. Haddaad Alla jeceshihiin, aniga iraaca. Kolkaad aniga sunnadayda iyo jidkayga aad soo martaan, aad soo raacdaan, yuxbibkum, Ilaahay wada jeclaanayaa, wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinana Alla wuu dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allana kafuurun raxiim weeye, waa kii dembi dhaaf badan ee naxariis badan weeye Allana subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa subxaanahu wa tacaala aayaddaas uu Nebi Maxamed inuu inoo sheego ku amray, haddii ood mataqaanaa Alla aad jeceshihiin, Nebi Maxamed raaca weeye sala Allahu caleyh wasalam, jidkiisii iyo waddadiisii dariiqadiisii mara. Aayaddan kale Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fii sabiili illah walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu. Markay ay yidhaahdaan culimmadu, haddaad maqashid yaa ayuha aladiina aamanuu, siduu Cabdillaahi bin Mascuud ba uu yidhi, kolkay igu soo arrintaa aayaddaa aan maqlo waan istaagaa, si fiican baan u dhegaystaa buu yidhi, because waxa la soo wado waa wax i anfacaya oo wanaagsan. Marka kolkii saasoo kale Ilaahay uu saa ku naadiyo, waxaa weeye waa arrin aad u fiican oo inoo wanaagsan weeye. Marka waa inaad si fiican aad u dhuuxdid arrintaa, aad isugu taagtid. Alle wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alliya Nebi rumeeyayow, man yartadda minkum, qofkii idinka idinka mid ah oo ka noqda, can diinihi, diintiisa ka noqda, fa sawfa yaati illaahu, Ilaahay wuxuu la iman doonaa, biqowmin, qoom, qoomkaasoo yuxibuhum, uu jecel yahay Alle, wayuxibuunahu, iyaguna Alla jecel ayuu ku bedelayaa. Macnaha waxba lagu waayi maayo. Haddii adugu diintan aad adigu aad iskaga tegtid, kuwo kaa fiican baa lagu bedelayaa, waxba lagu waayi, adunbaa wax waaye, cid kaloo wax u waayeysaa ma jirta weeye. Biqowmin buu Ilaahay ku bedelayaa yuxibuhum, Alla uu jecel yahay, wayuxibuunahu, iyaguna isaga jecel, adillatin cala almu'miniina, u jilicsan oo u naxariis badan dadka mu'miniinta ah, acizatin cala alkaafiriin, ku kakaloo ku adag gaalada, ku adag yani dadka oo mataqaanaa diinta Islaamka ka soo horjeeda ee dagaal kula jira, kuwa ku ad adagoo si fiican isaga celiya. Yujaahiduuna, ku jihaada, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana ku jihaado oo diinta difaaceeda u dagaalamo baad leedahay.
Kuwaasoo weliba walaa yakhaafuuna aan ka cabsanaynin lawmata laa'im, howlahaa ay qabanayaan, diinta ay u qabanayaanna cid ay mataqaanaa uga baqayaan uuna jirin, cid ay uga baqayaan. Oo waxaa la yidhaha munaafiqiintii bay ku soo degtay. Munaafiqiintii intay Nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo asxaabtiisa dagaalkiibay yay raacayaan matalan oo oy la aadayaan, wamaca daalika iyagoo ka cabsanaya awliyadoodii oo Yuhuuddii iyo Nasaaradii ahayd ee mataqaanaa xaggan hoose ay ka wada xidhiidheen. Ilan daahirkan dad muslimiinoo wanaagsan bay iska dhigayeen, qoladanna hoosay kala socdaan. Qoladaasay kasii welweli jireen hadhow kolkay ay dagaalka aadaan, waxbaba iyagoon qabanin hadday doonaanoo meelaha uu warwareegiyo ku jiray iyo khiyaano, kolkay soo noqdaan waxay ku odhan lahaayeen bay haddana welwel ka sii qabeen. Meesha ay aadeen ay dadka muslimiinta u raaceen ayay haddana khoof baa ku jiray. Laakiin kuwa dadka waa wanaagsan waa kuwa oo laa yakhaafuuna lawmata laa'im, hawshaa ay qabanayaan aan cidna uga baqaynin, because Ilaahay daraaddii bay u samaynayaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi marka subxaanahu wa tacaala: daalika kaas, arrintaas dadka saa dhaqankaa leh oo sidaa sameeyey oo arrintaasi waa fadlullaahi, Ilaahay fadligii weeye. Yu'tiihi, Ilaahay wuu siiyaa, man yashaau, qofku doonuuna Ilaahay siiyaa arrintaas. Wallaahu, Allana, waasicun, kii oo mataqaanaa khayrkiisa iyo cilmigiisa iyo wax walba yani kuu Ilaahay uu badan yahay weeye, caliimun oo cilmiga badan, waasic weeye Ilaahay oo khayrkiisa iyo cidduu wax siinayo waa kuwaan waxba u waayeynin. Allah subxaanahu wa tacaala caliimun oo cilmi badan. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey xadiidka ugu horeeyey baabka radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala qaala wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi, ina Allaha tacaala qaala wuxuu yidhi. Matalan axaadiista, axaadiis waxaa ku jirta oo la yidhaahdo yani xadiis qudsi la yidhaahdo ayaa ku jira. Xadiis sida Qur-aankii waxaa la yidhi qaala Allahu tacaala, xadiis qudsigiina waxaan yidhi hadda wakaa qaala Allahu tacaala, ina Allaha tacaala qaala wuxuu yidhi. Nebigaana inoo soo warinaya sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay ka soo warinaya. Marka xadiis qudsiga iyo Qur'aanka yani waxyaalaha farqiga u dhexeeya waxaa ka mid a Qur'aanku waxaa weeye waa qatciyu thubuut. Macnaha waxaa weeye Qur'aanka oo dhan kulligii waa 100% wax oo macnaha saxa weeye Qur-aanku. Xadiidkiina waxaa ku jira xadiis daciifa ku jiri kara, ku saxa ku jiri kara, ku xasana, yani saasoo kale darajooyin buu kala yeelanayaa. Marka waa wax yani saa u kala gegedisan buu noqonayaa oo darajooyin kala leh oo meelo kala taagan. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidku kolkuu yahay xadiis qudsi, yani sidaas oo halkaa waa inagii nidhi yani maqbuul iyo marduudba wuu leeyahay wey macnaha aynu hadda sheegaynay oo xadiidkii kolkuu yahay mataqaanaa uu xadiidka yahay, yani xadiidka uu yahay. Waxa kale oo ku jirta Qur'aanka, qofkii xaraf ka mida inkira wax Qur-aanka ka mida wuu ku gaaloobayaa, laakiin xadiidkii kuma gaaloobayo macnaha, because xadiidkii waxaa sidaa aynu u sheegnay buu yuu wax uu darajooyin kale laleeyahay. Xadiid marduuda baa jira, ku maqbuula, sidaasoo kale. Waxa kale oo waxyaalahay ku kala duwan yihiin ka mid ah, alqur'aanu yutacabad, waa lagu cibaadaystaa Qur-aanka. Salaaddii baan ku tukanaa Qur-aankii. Qofka aan suurat Faatixa akhriin, adoo halkaa aad keligaa tukan, haddaad aad Faatixadii aad adoo garan aadan akhriin, macnaha waxaa weeye maxay ahaydeen, wuxuu noqonayaa macnaha salaadaadii. Waxaa kaloo ah Qur'aanka aayaddii xarafkii aad akhridaba 10 ajir baad ka helaysaa. Waa kii Nebigu yidhi sal Allahu alayh wasalam: walaa aquulu alif laam miim xarfun, inamaa alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun, waa kii ahaa. Marka iyadana waxaa weeye ajirkaas oo Qur-aanka Ilaahay qofkii akhriya uu inoogu sheegay inaa ajirka aad ku helaysid, yani xadiidkii male. Iyadana waxyaalahay ku kala duwan yihiin ayay ka mid tahay baad leedahay.
Oo ajirkaas macnaha oo sidaa ama leh. Waxa kale ay ku kala duwan yihiin baa ka mid a, Qur-aanku waa mucjiso, waa mucjisaduu Ilaahay uu kula taxadiyey gaalada, uu yidhi: "Faatuu," maxay ahaydeen, "bisuurati min milihi," yacni bal Qur-aankaygan wax lamida aayadna Allaha ka yeelo, maxay ahayd, bal keena wuxuun uu yidhi weeye Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada oo kula taxadiyey. Xadiidkuna laakiin sidaa maaha, oo isaga saa taxadiga ah oo mucjisada ah ee lagu tacjiisiyey gaaladii, bal inay xadiidkuna waxyaala sidaasoo kale adu ay ku kala duwan yihiin. Calaa kulli xaal, kolkii la yidhaha xadiisku waa xadiis qudsi ee qaala Allahu tacaala la leeyahay iyo Qur-aankii, macnaha waxyaalay ku kala duwan yihiin bay ka mid tahay. Marka wuxuu yidhi: in Allaha tacaala qaala, wuxuu yidhi: "Man caadaa lii waliyan," weli weliyaalkayga ka mida qofkii la dagaala, "faqad aadantuhu bilxarbi," aniguna dagaal baan ogeysiiyey buu yidhi qofkaas. Macnaha aniguna dagaal baan ula taaganahay ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Welina dee waa kaan garanayno: "Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun." Waa dadka iimaanka leh ee Ilaahay ka cabsada ayaa kulli awliyaa Ilaahay weeye. Qofkii Ilaahay arrin gaara, sidii ninkii aynu soo marnay ahaa, muxuu ahaa, Aways Qarani, arrin gaara la sii siiyana oo Ilaahay takriim uu uga dhigay oo karaamooyin gaara la siiyana, iyaduna waa meesheeda. Laakiin dadka guud ahaan muminiinta ah oo dhan ayaa awliyo Ilaahay weeye. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, dadkaas weeye marka Ilaahay ka cabsada, intay rumeeyeen haddana ka cabsada. Marka "Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi," dagaal baan ogeysiiye buu yidhi. "Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayhi." Wamaa taqaraba ilaya, iguma soo dhowaada buu Ilaahay yidhi, cabdii, addoonkaygu, bishayin, shay, shaygoo axabba aan uga jecel badanahay, ilaya aniga, mima iftaradtuhu, wixii aan ku faral yeelay. Yacni addoonkaygu wuxuu iigu soo dhowaado waxa aan ugu jecelahay waa wixii aan waajibka kaga dhigay uu ka soo baxo. Waa number one. Wuxuu Ilaahay ku yidhi waxani waa waajib ee waxaas samee, kaa weeyaan buu yidhi ka number one aan ugu jecelahay addoonkaygu uu iigu soo dhowaanayo, waa shaygii wixii aan waajib kaga dhigay, salaadii iyo soonkii iyo wixii lamida. Waa number one. "Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah, faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wabasarahu aladii yubsiru bihi." Wuxuu yidhi hadduu sunnadii sameeyana addoonkaygu kama suulayo inuu ii soo dhowaanayo. Hadba intuu badiyo sunanta uu badiyo ayuu ii soo dhowaanayaa buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Wuu ii soo dhowaanayaa xataa intii aan ka noqdo uxibahu, kii aan jecelahay oon ka jeclaado. Faidaa axbabtuhu, kolkaan addoonkaygaa jeclaadana, kuntu waxaa noqonayaa samcahu aladii yasmacu bihi, yacni maqalkiisii, aaladii maqalkee Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu waafajinayaa sidii Ilaahay raalli uu ku yahay inuu isticmaalo ayuu Ilaahay waafajinayaa, oo waxuuna Ilaahay mataqaanaa uuna u ogolayn ma samaynayo. Uu Ilaahay baa u xifdiyayo, isticmaalkii Ilaahay uu u siiye ugu talagalay ayuu u isticmaalayaa maqalkii Ilaahay siiyey. Ina samca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Soo aayad Qur-aanku ma ahayn? Waxaa weeye dhegaheennan iyo waxeen oo yani aaladan Ilaahay uu ina siiyey waa wax Ilaahay inagula xisaabtamayo oo hadhow isticmaalka saynu u isticmaalnay Alla ina weydiinayo weye subxaanahu wa tacaala. Kow, wuxuu yidhi marka faidaa samcahu aladii wabasarahu aladii yubsiru bihi, araggiisiina waxaan u noqonayaa uu wax ku arkayey, bimacnaa siduu u isticmaalayo ayaa si Ilaahu raalli ka yahay ayaan uga dhigayaa subxaanahu wa tacaala. Wayadahu alatii yabtishu biha, gacantii baan u noqonayaa uu wax ku qabsanayey. Wa rijlahu alatii yamshi biha, lugtii uu ku soconayay baan u noqonayaa. Bimacnaa aaladaa Ilaahay aan siiyey buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaan waafajinayaa isticmaalkooda sidii loogu talagalay ugu fiicnayd inuu u isticmaalo baad leedahay. Wain sa'alanii, hadduu wax weydiisto addoonkayga sidaa ah Sidaa mataqaanaa sunantii iyo wixii mataqaanaa wanaagsanaa saa ugu dadaalayay, hadduu wax i weydiisto, actaytuhu, waan siinayaa. Walain istacaadanii, hadduu wax iga magan galo, Ilaahayow dhibaatadaa iga badbaadi uu yidhaahdana, la uciidannahu, waan ka badbaadinayaa buu yidhi. Rawaahu lbukhaariyi waa xadiidkaa wariyey. Macnaa aadantuhu waxaa weeye aclantuhu, waxaan ogeysiiyey, biannii muxaaribun lah, inaan la dagaalayaan ogeysiiyey weeye ninkaas. Wa qowluhu tacaala isticaadanii uu yidhi, ruwiya bilbaa, ba'na waa la wariyey, oo waa maxay? Isticaada bi iyadoo la yidhina wuu ku soo aroortay, oo halkaa nuunka ah ba laga dhigo. Wa ruwiya binuuni, oo sida hadda inoo qoranana way ku timid. Labada siba wuu ku soo arooray baad leedahay, isticaada bi iyo isticaadanii labadaba wuu ku yimid. Wacanhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam, saxaabigan hadda aynu soo marnay oo xadiidkan hore inoo warinaya ee Abu Hurayra ah, waxaa kaloo laga wariyey, uu ka wariyey can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nebigu inuu yidhi: idaa axaba allahu tacaala, Ilaahay adoon hadduu, idaa axaba allaahu tacaala alcabda, addoon hadduu Ilaahay jeclaado addoommadiisa ka mida, naadaa, Ilaahay wuu dhawaaqaa, Jibriila buu u dhawaaqaa, Jibriil buu Ilaahay la hadlaa, oo muxuu ku odhan? Ina Allaha, Ilaahay tacaala shanigiisu koreeye, yuxibu fulaanan, hebel buu jecel yahay, ninkaa hebela Ilaahay wuu jeclaaday, ee faaxibhu adiguna, faaxbibhu, adiguna jeclow. Ilaahay baa ninkaa jeclaadaye, adiguna jeclow. Ilaahay haynaga dhigo kuwaas. Fayuxibuhu Jibriilu, Jibriil baa jeclaanaya addoonkii. Fayunaadii, Jibriila wuu dhawaaqayaa, wuu u yeedhayaa, fii ahli samaa'i, malaa'igtii buu u yeedhayaa, oo muxuu ku odhan? Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu fulaanan buu jecel yahay, faaxibuuhu, jeclaada idinkuna. Fayuxibuhu ahlu samaa, ahlu samihiina way jeclaanayaan qofkii. Uma yuudacu lahu alqabuulu fi lardi, dhulkiina qabuul baa loo dhigayaa, macnaha loogu geynayaa, oo waa maxay? Ahlu ardigiina way wada jeclaanayaan. Arrimihiisi oo dhan Ilaahay wuxuu ka dhigayaa subxaana wa tacaala arrimo toosan buu Ilaahay uga dhigayaa, oo meeshuu joogaba laga jecel yahay, Ilaahay daraaddii loo jeclaadu qofkii noqonaya. Muttafaqun calayhi. Kow waa kitaab hal maalin un la akhriyo, waan iska boobsiinaynaa un. Kow wa fii riwaayati limuslimin, riwaayo oo Muslimna, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina Allaha tacaala, Ilaahay, idaa axaba cabdan, kolkuu jeclaado, dacaa Jibriila buu u yeedhaa. Waa riwaayad kale. Faqaala, wuxuu yidhaahdaa: inii anigu uxibu fulaanan, fulaan maan jecelahay, faaxibahu, adiguna mataqaanaa jeclow. Fayuxibuhu, wuu jeclaanayaa Jibriilu. Uma yunaadii, Jibriila wuu dhawaaqayaa, fi samaa'i, samadii, dadkii malaa'igtii oo ahli samadii buu la hadlayaa Jibriila. Faqaala, wuxuu odhanayaa: inii anigu uxibu fulaanan, hebel baan jeclaaday, faaxibahu, idinkuna jeclaada. Fayuxibuhu Jibriilu baa jeclaanayaa. Uma yunaadii ahlu samaa, uma yunaadii fi samaai buu ka yeedhayaa Jibriil. Jibriil baa ahlu samadii buu la hadlayaa, oo muxuu leeyahay? Ina Allaha, Ilaaha, yuxibu fulanan faaxibuuh. Fayuxibuhu ahlu samaa. Uma yuudacu lahu alqabuulu fi lardi. Waidaa abqada cabdan, addoon hadduu Alla u cadhoodana, dacaa Jibriila buu Ilaahay u yeedhayaa. Fayaquulu, wuxuu odhan: inii anigu ubqidu fulaanan, hebel baan u cadhooday, faabqidhu, adiguna u cadhoo. Fayubqidhu, wuu u cadhoonayaa Jibriilu. Uma yunaadii fii ahli alsamaa'i buu la hadlayaa Jibriil, oo muxuu ku odhan? Ina Allaha abqada fulaanan faabqiduuhu, idinkuna u cadhooda. Uma tuudacu lahu albaqdaa'u fi lardi, cadhaa loo dhigayaa, macnaha oo ahlu ardigii oo dhan ay necab yihiin yaa ninkii mataqaanaa dhulka loo dhigayo baad leedahay. وعن عائشة رضي الله عنها, caaisha waxaa laga wariyay, أن رسول الله, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, bacatha rajulan, ayuu diray, calaa sariyatin. Sariyada waxaa la yidhaahdaa ciidanku kolkuu ciidan yar Oo la diro oon ciidan badan oo la duulay oo la isogyahay aan ahayn, ciidan yaroo la yidhi bal orda oo idinku meesha halkaa aado oo soo indhaindheeyo mataqaanaa oo oon badnayn oo nin madax looga dhigay loo diro yaa sariye la yidhaahdaa. Yani qaswi weyn iyo dagaal la aaday oo la duulay ma aha, laakiin koox baa meel loo dirayaa oo mataqaanaa oo wixii dee ay arkaanna way iska celinayaan ka hor yimaada, ayagana mataqaanaa hawl baa loo diray. Ya.
Ase waxaan u haystay tuu nebigu raacin, tuu nebigu raacana qaswa.
May, ghazawaadkii waa kuwii oo nebigu uu la socday sal Allahu alayhi wasalam. Sariyada isagu lama socdeen, nin baa madax looga dhigay, waa ciidan yar oo aan badnayn. Okay. Ko bacatha rajulan, nin buu calaa sariyatin ayuu nin uu raaciyey. Fa kaana ninkii oo madaxda ciidanka u ahaa kolkuu salaada tukinayo ciidankii uu watay, yaqra'u wuxuu u akhriyi jiray liasxaabihi fii salaatihim, suurad buu akhriyaa kolkuu salaada tukinayo. Kolkuu faatixada akhriyo haddana suurad kaluu akhriyaa. Suuraddii kolkuu akhriyo fayakhtimu wuxuu ku khatimaa biqul huwa allaahu axad. Suuraddii uu akhriyaba, matalan ina acdayn hadduu akhriyo, qul yaa ayuha alkaafiruun buu akhriyo, kolkuu dhammeeyo qul huwa allaahu axad buu ka dambaysiiyaa ninkii. Falamaa rajacuu, kolkay soo noqdeen asxaabtii ninkaasi uu watay ay soo noqdeen, saxaabigaasi uu watay, dakaruu dalika lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, arrintaasay nebiga uga sheekeeyeen. Ninkii hebel madaxda nooga dhigtay kol alla kolkuu na tukanayo suurad akhriyo haddana qulwalla unbu haddana adigana yacni sidaa kumaanaan arki jirin weeye adigoo saa samaynaya, qulwalla unbu haddana uu ku daraa suuraddii uu akhriyey buu yidhi. Saasuu sameeyaa ninkaas. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, faqaala saluuhu, bal weydiiya buu yidhi wuxuu ula jeeday, bal ninka u tago wuxuu ula jeeday soo weydiiya. Liayi shayin yasnacu daalika, muxuu u samaynaya arrintaas soo weydiiya buu yidhi. Fasa'aluuhu, way weydiiyeen. Faqaala wuxuu yidhi liannahaa sifatu raxmaan, ilaaha raxmaana tilmaantiisay suuraddu ka sheekaynaysaa. Marka sidaasaan fa ana anigu buu yidhi uxibu waan jecelahay buu yidhi an aqra'a biha, inaan akhriyo suuratu qul huwa allahu axad, suuratu ikhlaas inaan akhriyaan jecelahay buu yidhi. Maxaa yeelay liannahaa sifatu raxmaan, saasuu ku jawaabay ninkii. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi akhbiruuhu, u sheega ana allaha tacaala, ilaahay subxaanahu wa tacaala yuxibuhu, inuu jecel yahay, maadaama uu sidaaba jacayl uu u qabo inay tilmaanta ilaahay tahay uu u jeclaaday inuu mar walba akhriyo, isagana u sheega inuu alla jeclaaday subxaanahu wa tacaala. Marka ninkii waxaa weeye darajadaasuu ku helay jacaylkii u jeclaaday suuratu ikhlaas baad leedahay. Muttafaqun calayhi weeye xadiidkaana. Baabkan kale waxaa la yidhaahdaa baabu taxdiiri min iidaa'i asaalixiina waaldacafati waalmasaakiin. Wuxuu yidhi baabu taxdiiri, baabu taxdiir, digid la yskaga digayo baabkeedii weeye, min iidaa'i asaalixiin, dadka wanaagsan in la dhibo la yskaga digayo, iyo wadacafati, dadka oo tabarta daran, iyo walmasaakiin, masaakiinta inaan la dhibin. Baabkii la inoogu digayay inaynaan dadkaa dhibin baabkeedii weeye. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi waaladiina kuwii yu'diuuna dhibayey almu'miniina, ragga mu'miniinta ah, iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ah, bikayri maktasabuu, dembi la'aan, iyaga oo wax arrintaas sabab ah oo mataqaanaa ay sameeyeen oo u geynaysa inay dhibaan ayna jirin kuwii dhibayey, faqad ixtamaluu, kuwaasi waxay xambaarteen buhtaanan wa ithman mubiinan, arrin oo mataqaanaa aad iyo aad u khalada oo dembi ah ayay dusha saarteen buu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa qaala lahu tacaala, aayaddan kalena wuxuu yidhi ilaahay faama alyatiima falaa taqhar, qofka oo agoonka ah ha dhibin. Wa ama asaa'ila, qofka wax ku weydiistayna, falaa tanhar, isagana ha eryin. Kolkuu qof intuu wax ku weydiisto masaakiin masaakiin ay ku timaado, waroor laga tag intaad tidhaahdid ha caydhina ninkii, ama hadal wanaagsan, alkalimatu tayiba sadaqa, ama hadal wanaagsan dhaho ninkii mataqaanaa si fiican ula hadal, haddaad waxaysidna qofkii wax sii. Marka qofkii ha dhibin baad leedahay miskiinka ahaa.
Waama alaxaadiiu axaadiithi fakaiiratun, axaadiidta baabka ku soo aroortay buu yidhi sheekhu way badan tahay. Minhaa waxaa ka mida xadiidu Abi Hurayra radia allaahu canhu fi lbaabi aladii qabla hada albaab, waa xadiidkii man caada lii waliyan faqad aadantu bilxarbi. Xadiidkaasaa baabkan isaguna daliil buu u noqonayaa, waa kaynu haddun soo marnay. Wa minhaa waxaa ka mida xadiidu Sacad binu Abi Waqaas radia allaahu canhu asaabiq fii baabi mulaatafati yatiim. Wuxuu ku soo arooray baab xagga hore aad ku soo marteen oo intii sheekhu mataqaanaa idin akhriyaya hore, oo la yidhaahdo baabu mulaatafati alyatiim, qofka agoonka ah in loo dhimriyo oo si fiican oo naxariista mataqaanaa loo maamulo. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam baa ka mida: yaa Abaa Bakrin, lain kunta aqdabtahum laqad aqdabta rabbaka. Abubakar baa waxaa dhacday Salmaan iyo Bilaal iyo raggii lahaa ee mataqaanaa masaakiinta asxaabta ahaa oo meel jooga ayaa waxaa soo maray Abu Sufyaan oo intuuna weli islaamin ah. Kolkaase waxay yidhaahdeen, intay saa u dhowran bay dhaheen: ma akhadat suyuuf ullaahi ma akhadahaa, ma akhadaha min caduwillaah, min caduwillaahi ma akhadahaa, yacni seefti Ilaahay xaqeedii mayna qaadanin bay dhaheen. Oo maxay ahayd? Abu Sufyaan oo kale in kurka laga gooyay ahayd bay yidhaahdeen. Waxaa odhanayaa Bilaal iyo Salmaan iyo raggaas oo meel fadhiyo oo Abu Sufyaan ag maray intuu gaalka ahaa, yacni in la dilay ahayd oo kale ayay yidhaahdeen. Kan Abubakar baa marka maqlayay radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi Abubakar: ataquuluuna haada? Maxay ahaydeen? Sayid alquraysh oo isagu uu u jeedo macnaha ha Abu Sufyaan, yani ninkan odayga ah ee maxaa ahayd reer Quraysh baad saa ku leedihiin oo kale buu ku yidhi Abubakar. Kolkuu iyagana uu sidaa uu hadalkaa ku yidhi, Abubakar wuu ka tegey, nebigu u tegey sala allahu alayhi wasalam. Qisadii buu uga sheekeeyey nebiga sal allahu alayhi wasalam, hadalkay yidhaahdeen iyo siduu isagu ku yidhi. Markuu saa ugu sheegay buu nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam: yaa Abaa Bakr, lain kunta aqdabtahum, nimankaas oo Bilaal iyo raggaad hadalkaa ku tidhi haddii aad ka cadhaysiisay, laqad aqdabta rabbaka, rabbigaabaad ka cadhaysiisay buu yidhi. Marka xadiidka halkan nooguma qorna, laakiin Abubakar wuu u tegay iyagii oo wuxuu yidhi: walaaladayoo, miyaad ii cadhooteen buu yidhi. Oo markaasay yidhaahdeen: maya, maya, kumanaan cadhoonin. Yacni cafigu uu ka dalbaya macnihii kolkuu nebigu hadalkaa ku yidhi sala allahu alayhi wasalam. Marka xadiidku sidaasuu ahaa. Adugu maxay ahaydeen, xaggii horena uu ku jiraa xadiidkaas. Marka xadiidkaasaa baabka waxyaalaha daliilka xadiidka u noqonaysa xadiidkaasaa ka mid ah. وعن جند بن عبد الله رضي الله عنه، صحابيga Jundub la yidhaahdo waxaa mataqaanaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man sallaa salaata subxi, qofkii salaada subax tukada, fa huwa fii dimmati illaahi, Ilaahay dimadiisu ku jiraa, Ilaahay baa ilaashanaya. Ee falaa yadlubannakum ullaahu, Ilaahay yuuna idinka dalbin, min dimmatihi, yacni dimadiisa oo dad isagu uu ilaashanayay Ilaahay subxaana wa tacaala intaad dhibtaan yuuna Ilaahay mataqaanaa uuna idinka dalbin, uuna idin qabsanin. Yani waa arrin khatara. Min dimmatihi bishay, wax Ilaahay isaga dimadiisa iyo ilaalintiisa ku jira yuuna intaad dhibaato u geysataan yuuna Ilaahay wax ka mida idin weydiina, iska ilaaliya weeye arrintaas. Macnaha dadkaa salaada subax tukaday Ilaahay xifdigiisay ku jiraan oo Ilaahay baa ilaashanaya, ha isku dayina inaad dhibtaan, iska ilaaliya. Fainahu man yatlubuhu min dimmatihi, Ilaahay qofku isagu dimadiisa uu ka dalbo, bishayn, shay ka mida, yudrikhu, Ilaahay wuu haleelaya, kama fokan karo. Uma yakubuhu, Ilaahay wuxuu ku tuurayaa, calaa wajhi, wejiguu ugu tuurayaa, fii naari jahannama ayuu ugu tuurayaa weji weji. Marka iska ilaaliya weeye arrintaa. Marka dadka oo saalixiintaa inaan la dhibintii weeye xadiidka baabka aynu ku soo marnay ayay noqonaysaa baad leedahay. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey.
Imaam Nawawi Allah u naxariisto, waalidkii Allah u naxariisto, mashaayikhdiisii Allah u naxariisto, asxaabtiisii Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, waalidkeen Allah u naxariisto, muslimiinta Ilaahay faraj khayr qaba Allah u furo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolla Ilaahay arrimahooda ha hagaajiyo. Wasala Allah calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.